Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo suuqa. Manchester kadib bahdilkii loogu geystay Old Trafford, markan suuqa ayay dib ugu noqonayaan iyagoo doonaya laacib ka tirsan Fulham. Chelsea ayaa qandaraas dheer ka seexatay Jackson. Maxamed Saalax ma wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu dambeeyay ee Liverpool? Ten Hag oo si layaab leh uga jawaabay su-aalo la weydiiyey iyo isagu ku faanayba inuu haysto kooxda labaad ee koobabka ugu badan ku guuleysata kadib City. Liverpool oo dib ugu noqonaysa January markii la gaaro Martin Zubimendi. Haddii aan muuqaalka haysan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta Manchester United xalintii waa la ogaa sida loo galay Old Traffordna, si la yaqaan ayaa loogu xasuuqay kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Nimanka la yidhahda Shayaadiin Xumro ah markan waxay rabaan suuqa inay dib ugu noqdaan oo bisha Janaayo markii la gaarana ay soo qaataan saxiix cusub. Manchester United ayaa xalay gurigooda si la yaqaano loogu bahdilay, iyagoo weliba 3 gool iyo waxba looga adkaaday. Ten Hag oo isagu ka hadlay ciyaartii markii dhamaad su-aalo la weydiiyey, maadaama ninkan mustaqbalkiisa shaki weyn haatan la gelinayo, waxaa la weydiiyey bal ka waran kooxda haysata iyo qaab ciyaareedkaa soo bandhigteen. Wuxuu ku jawaabay: "Anigu waxaan haystaa kooxda labaad ee ku guuleysatay koobabka ugu badan kadib City. Xil ciyaareedka hore waa ogeedeenoo annaga ayaan ahayn kooxda ku xigta City, maadaama koob aan qaadnay, haatanna sanadan koob ayaan qaadaynaa." Marka Ten Hag isagoo mustaqbalkiisa shaki la gelinayo, social media ay ka taagan tahay arrin ninkan mustaqbalkiisa laba dhinac loogu qaybsaday. Ninkan marka sheekadan ayuu hadda soo dhejistay. Wuxuu taagay: "Aniga kooxdayda sanadan koob way qaade, sanadii horena waxaan ahaa kooxda labaad ee koobabka ugu badan Ingiriiska ku guuleysatay kadib City markii laga soo tago." Marka ninku arrintaa ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Marka isagoo haatan mustaqbalkiisa shaki weyn ayaa la gelinaya. Jamaahiirtu waxay taagan ninkan shaqada waa in laga raacdaya. Xalay toole qaladaadka uu sameeyey waxaa qayb ka ah inuu asigoo gool lagu leeyahay la rabo inuu weerar keensado oo difaac difaac ku bedelayay. Sidoo kaleeto bedelkii Garnacho oo ku sameeyey qaladaad badan ayuu marka jamaahiirtu waxay taagan yihiin ninkan isaga ayaa israacdeynaya ee hal raacdeeyo. Marka ninku haatan waxaa la leeyahay bishee ayaa la eryayaa, bishee ayaa daaqada laga saari doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkooda Ten Hagna inta ayaa uga gudbaynaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay rabaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Robinson, ninkan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Fulham. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 30 milyan. Kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay rabaan ninkan inay badal ugu dhigaan 29 jirka xulka Ingiriiska, ninkan lagu magacaabo Luke Shaw oo Manchester United iskaga maqanba. Ninka dhaawacya ayaa hareeyay mustaqbalkiisa, marka waa gabagabo. Marka kooxda Manchester United haatan waxay rabaan laacibka Fulham dambeedka bidix ugu ciyaara ee lagu magacaabo Robinson, kaas inay soo xerogeliyaan. Marka Dalot ayaa lambarka saddexaad la iska dherisiiya, isagoo oo aan ahayn ciyaaryahan booskaas ka ciyaara. Marka kooxda Shayaadiin Xumra sida daraateed haatan waxay rabaan inay ninkaas soo qaataan. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda ninka lagu magacaabo Arne Slot, ninka xalay rikoor cajiib ayuu dhigay. Wuxuu noqday macalinkii labaad ee isagoo Liverpool ka cusub kusoo adkaada garoonka Old Trafford, waxaana midda ugu dambeysay 1975-tii inay dhacdo. Marka guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Liverpool xalay gartay xadradii Old Trafford, Maxamed Saalax waqtigii ugu dambeeyey ama xil ciyaareedkii ugu dambeeyey Liverpool miyuu ku jiraa? Su-aashaas ayaa laisweydiinayaa. Ninkan xil ciyaareedkan intuusan bilaaban waxaa lala xiriirinaya dhanka iyo Sacuudiga inuu qabanayo, kooxda Al Ittihad iyo Al Ahli inay raadinayaan. Haatan Maxamed Saalax waxaa la leeyahay wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu dambeeyey ee Liverpool. Manchester xalayto wuxuu la ciyaaray ayaa laleeyahay kulankii ugu dambeeyey ee Old Trafford ka dhacay. Ninkaana 15 gool ayuu Manchester ka marayaa, toddoba ka mid ah garoonka Old Trafford ayuu ugu dhaliyey. Marka Mo Saalax haatan waxaa laleeyahay waayihiisii Liverpool way soo gabagaboobayaan. Isagu weli wax contractiya looma soo bandhigin, walow haatan uu leeyahay anigu waan faraxsanahay inaa halkaa waqti ku qaato, laakiinse waa laga yaabaa in waqtigii ugu dambeeya tahay, laakiinse lama saadaali karo mustaqbalka wixii dhici doona. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee The Blues Chelsea ayaa heshiis waqti dheera ku abaalmarinaysa, weliba ku abaalmarisaba, weliba ka saxiixatay ninka lagu magacaabo Jackson, kaas oo haatan ku jira kulamadii ugu dambeeyey markii la fiiriyay qaab ciyaareed fiican. Ninkan ayay heshiis gaaraya 2033-da ka saxiixeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Jackson oo kooxda kubadda cagta Chelsea marba si ay dhahaan, marba way dacaayadeeyaan, mar way ammaanaan. Ugu dambeyn adigu ninkan waxay ka saxiixeen heshiis gaariya ilaa 2033-da. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bisha January dib ugu noqonaysa suuqa, iyaga oo aan ka quusan Martin Zubimendi.
Martin Zubimendi Liverpool waa la ogaa inay si saaid u doonayeen, waqtigii ugu dambeeyana ay ku fashilmeen inay ninkan qaataan, laakiin haatan waxay taagan yihiin dib ayaa ugu noqonaynaa oo waan soo xerogelinaynaa. Marka laacibka kooxda Sociedad markan waxaa laleeyahay Liverpool bisha January suuqa markuu dib u furmo ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka Liverpool weli kama aysan sabrin ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Marka Redska mar labaad ayay isku dayi doonaan sidai ninkan kusoo xerogeli lahaayeen. Dhinaca kale, horyaalka Spain, kooxda Madrid xalata way adkaadeen, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Kylian Mbappe ayaana laba gool u dhaliyey. Ninkaana wuxuu furtay akoonkiisii goolasha ee Madrid. Ninkan saddex game oo haatan Madrid u ciyaaray laba gool ayuu dhaliyey. Labadii kulan ee horeeto wax goola ma dhalin, kulankii Mallorca iyo kulankii ay la ciyaareen. Adigu saddex afar game hadda horyaalka Spain la ciyaaraya, marka saddex kamid ah wax ma dhalinba. Marka soo duuduub, xaalada rigoor Vinicius oo keenay, Vinicius waa rigoor tuura Madrid, laakiinse Kylian Mbappe ayuu uga tagay. Mbappe ayaa qaatay, shabaqana ku hubsaday kubadda. Haddii aad muuqaalka hesho, noolaa garay kanalkana subscribe nasar. Goodbye.